Waxaa goordhow dalka Malaysia lagu xiray haweeneydan gaaban ee dishay wiilkii Amiire Qurux oo xitaa dhaawac halkan kasoo gaarsiisay, maadaama iskuulka dhinacaasi ay u kaxin jirtay shaqaale u ahayd. Waa la xiray maadaama booliiska la tusiyey jirdilka ay u geysatay.
Soomaalida dhan Maleesiya joogto, naagta Sacdii la dhahayo iskuulka ilmaha ee ka shaqeyso, balaayada duudka dheer waxaa duudka ugu dheeraatay qabtaa asim seefar u saartaa cunug 5 jir ah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horreyn basaan la subscribe saar, muuqaalka la garay, commenting labadan qodob wax ka soo dhaxa. Qodobka waxaa ku eegi doonaa naagtii baraha bulshada haysatay xalay dhan ee gaabneed ee dishay Amiir Qurux wiilkeeda oo xabsi loo taxaabay. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa walaashan Istaahil dhacdada ku dhacday baraha bulshada weli haysato, muuqaalka laga faafiyey. Raggii waaweynaa ayaa waxay leeyihiinba muuqaalka la faafiyo. Soomaali waa waalatay. Sheekada Istaahil waxaa ka dhigi doona xagga noo mariya. Naagtan gaaban baraha bulshada ku aragteen waa naagtii dishay Amiir Qurux canugeeda yar. Naagtan waxaa le Amiiro shaqaalay u ahayd, canugay u kaxeyna iskuulka u gey jirta. Dad qaar say leeyihiin lacagtay kasoo daahaysaa le ciila u qabtay, canugay ka jartay, canugay inta qabatay kaamirooyinka CC kaamirada duubta maahan, way beenin lahaydba. Horta qof kasta waxaa dhihi lahaa kaamirooyin CC camera soo gado. Haddii shaqaale kuu joogto, haddii caruur ay kuu joogaan, iskaga xira gurigaaga, hadhow cadeyn haysataa haddii wax kuu dhacan. Kaamirooyinkaas muhiim waaye. Haweeneyda in la xiro maanta booliiska ay xiraan waxaa sabab u ah kaamirooyinka wixii dubeena la keenay ayadoo canuga yar darbeynayso oo garaacayso oo dilayso. Kadib xabsiyaa loo dhaadhiciyay hadda oo maxkamada la sugaya in la saaro. Caruurna loogama wadoodo wadankeena, dadka waaweynaa xaquuq la-aba. Amiira marka waxaa leeyahay abaa Ilaahay kuu booga dhayo. Xalna muuqaala kaa sameeyey, waa kula wadaagay canugaaga dhibka loo geystay, anagana ugu xunnahay. Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiya canugaaga. Haweeneydina way xirantaaba. Haddii aan u guda galno qodobka dambe, rag waaweyn oo 30 jiro ah ayaa maanta waxay ku faraxsan yihiin gabar muuqaal ninka qabi jira oo kasoo faafiyey ayaa waxay leeyihin hala faafiyo.
Subxaan Allah, war Istaahil caadi isku qaabisiye. Hal mar qaybta search ka tag, waxaad ku qortaa Istaahil waq waq, wixii kuu soo baxo.
Bal ninkan waxaa ku hadlaa nin weyn waaye, gabar walaashiis camal oo lasoo qarxiyo muuqaal laga keeno, wuxuu leeyahay subxaan Allah, Istaahilaa lasoo qarxiyo. Walaal, damiirkii maxaa kaa qaaday? Istaahil waxa ku dhacay maanta gabdho badan ku dhici kartaa. Istaahil maanta waxa soo qarxiya ma aha nin ay ka sinaysanaysa, waa ninkii ayada qab, ninkii soo fura waay. Istaahil maanta muuqaalka laga keenay haddii uu ahaa la mid oo micnaha nin aysan isqabin isla sameeyeen wax, anaa ugu horeeya garbaashi lahaa. Laakiin maxaa garbaashaa? Ayadaa la xaqdar laga gala gabadhan be oo ninkii xalaasha ku qabay muuqaal ka tuubtay. Abaa Istaahil, iska sabar ku leeyahay, iska sabar. Adduunka laba beri waa laga tegayaa. Ninkii waxaan kugu sameeyene haddii uu Soomaaliya joogo in adeeradaa u dirso, haddii uu qurbaha joogane wadan sharci la waaye qabee maxkamadda la tirso. In gabar cooradeeda banaanka la keeno la faafiyo waa la isku dilaaba, wallahi waa la isku dilaa, wallahi cadiim waa la isku dilaa. Ila daawad bal iminka xaaladda meeshay marayso. Ninkaa soo qarxiya waa kuma? Hadalka Istaahil markaa istaaqeyd kuma tiga, bal muuqaalka waxaa ka dhaca.
Waxaa idiin sheegayaa hal mid baa idiin sheegayaa, midaasoo ah fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yara uu iisoo diray oo idhaha Istaahil adiga miyaa? Fiidiyooyadaas xataa Daahir baa soo dhigaa la dhahay, iyo ninkii curadta oo Abtiyaalta ahaay oo Waceeslaa ahaa oo tee. Horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena fuustadaas Daahir ma riixo, fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal, maadaama dibdhahoodii caayay maalin dhaxaas martay xanaaqay. Aniga Abtiyaal dibdhahooda waxaa ku caayay waxay ahayd aytaa iga xanaajiyey qol oo qof qol oo life oo Abtiyaal nin Abtiyaala lahaay buu ani Daahir Calasow iga caayay. Ani waa ciishooday, saasaa dibdhihii Abtiyaal waxaa uu caayay maalin dhaxaas Abtiyaal qabiilka uu caayay Abtiyaal. Anina saddex nin oo Abtiyaala isoo furtay oo aan xaastooda ahaa. Soomaaliya waana ogtihiin dee, ninku qabo oo marwadiisa aad tahay waxba tama qarsanaysid, wax walbaa idin dhexmari karo, adiga istama maaragtay istama qarqarinaysid. Ninka ku qabo hortiisa dharta ku bedelanay, hortiisa isku qaabinay, yacni hortiisa wax walbaa ku samayn kartaa maaha. Marta anay saddex nin oo Abtiyaala isoo furtaa ay qabi jireen. Fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay layga teenay, fiidiyoyada qaaban oo Istaahil oo qaabanaa lahaa laleeyahay Abtiyaal baa ta dambeeyo. Waayo ani nimantii i qabi jiray Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reera yihiin, nin oo nin maxaa Muusa iyo nin ma aragtay Telmaaxoy ahaayeen, iyo nin taleento asagana maaragtay hartay Abtiyaale iyo mid Waceysle. Ma fahanta? Adi saddex nin waaye.
Daa-uud weligay ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid uu ceesle iyo laba nin oo tilmaaxa, mid maxaa Muuse iyo mid kale. Marta Abtiyaalow, xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin. Intaa ila ficiltamaysiin anoo xanaaqsan, cay ah haddaa abal caytame inaa idinkoo isoo furay oo ila noolaan jiray oo iqabi jiray aad sawirada sawiro qaaqaabin oo aniga aan leeyahay isku dirdirtiin, waa ceeb. Waxaas ceeb waaye. Waxaa idinta mudanahana malahan. Weliba nin Daarooda hadday qabo oo aan marodiisa ahay, aqlidiina Abtiyaalta aqli mala. Martaan leeyahay dameer waay aan leeyahay, waa iga xanaaqaysiin. Dameer waxaa ku tihiin fiidiyooyada oo qaabana hadda waa haynaa leediina soo qarxiseen oo aad isla dhex maraysiin oo Cabdulaahi Yar aan xataa luuqa iga soo diray. Martii hore martaan joodi jiray maxaa usoo qarxi weydeen? Martii wiilkan oo Majeerteenta oo Daaroodta intaana guursan oo aan ista joogay oo istaabulada ahaay oo nin i qabin, maxaa usoo qarxi weydeen? Maanta martaa nin Daarooda guursaday oo nin Daarooda u dhaxay, Abtiyaalta cunsurnimadooda waxay la imaadeen inay dib iskula hadlaan ee aniga sawir qaaban iyo ceeb ay ii sameeyaan, fuustadana ee Daahir Calasow ay usoo dhiibaan. Aniga intaan waa igu sii dheereynaysiin le, ma fahamte? Iguma soo dhawaanaysiin. Qof bili aadana cowradiisa iyo ceebtiisana qoftii faafiyo asaga caaqare iyo adduun bala cadaabaya, ma fahanteen? Anigu ma arkin dad gabadhoo gabaray dhaleen faafinayo ceebteeda ee soo qarxinayo. Waxa wax soo qarxiyay waa Hawiye, wallaahi inuuna wax tale ahayn. Yaa qabiilada tale oo Soomaalidan ah gabdhahooda way ku faanaan, ma fahante? Laakiin dad gabdhahoodii oo qaaban soo qarqarxinayo, Hawiye qabiilaan ahayn ma jiro. Hawiye le waa weliba Abtiyaalta iyo Habartii Dirta iyo Murursadaha. Marka Hawiye wallaahi waa dad aada u xun. Anigana inaan ka dhashto kuwaas oo dad iyo xidid aan la noqdo ama dadkaygii maanta ay noqdaan, wallaahi waa aadaa uga xumahay, aadaa u nasiib xumaa, because Hawiyaa ka dhashtay, weliba Abtiyaal. Qof nasiib xun baa ahay. Shalay nimantii Abtiyaalta aan soo guursadaan usoo dhaxay baa maanta qarxinayo. Cabdulaahi Yarana qaraabay yihiin, waa isku family, ma fahanta? Nimantaas Daahir Cali Soo xataa family waa. Daahir Cali Soo naftartiisa bartiida uu iska sheegtaa, laakiin Abtiyaal waa Abtiyaal, nus Abtiyaal buu teeyahay, waayo Raajaceelo kusoo turaa layiri, tuulo Abtiyaal tamiduu kusoo turay Daahir Cali Soo. Ase naftartiisa waa Abtiyaal, Habartidir ma ah, uu sheegtaa. Marta Abtiyaalo, fuustadan aawadiin joojiya, Ilaahay tabaqa. Aniga ninkaa guursada ajnabi ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Daarood oo laandheere ah. Ceeb waaye gabadhiini maanta markay mustaqbal yeelatay ee nin guursaday inaa ceebteeda soo faafisiin oo ceebaheedii aad ceeb u yeeshiin oo fiidiyooyo qaaban oo isku soo tootoosisateen aad waa haynaa dhahdiin, baraha bulshada soo dhigtiin, maanta dhan ceebteeda aad raadisiin, marna aad tiraahiin way waalan tahay, marna aad xumeysiin, marna aad tiraahiin Istaahil ceeba ahayn, Abtiyaal ma lahan. Waxaasoo dhan aniga inaa igu sii dheereysiin oo aad igu sii fogeysiin mahane, iguma soo dhaweysaysiin. Ani gabar media ku jirta ahay, haddana waxaa ahay gabar sharci maanta la yeelatay oo Yurub sharci ku leh oo horumar Ilaahay siiyey, maanta luuqada Jarmalta jecel inay barato, wax walbaba u horumareen, ma fahante? Marta waxaan dhihi lahaa idab yeeshta dadkan oo isdhexyaacaya, xishooda, isku xishooda.
Allah istaahilaa lasoo qarxiyey. Laa xawla laa quwa ilaa billah alcaliy alcadiim. Istaahil aa soo qarxiseen, anagay dumaashaday tahay, annagaa ku rabno siilkeeda Telegram haddii la keeno nin majarteenaa qabo, maxaa ka bedeli kartiin? Hore Istaahil waxay u samaysay oo backgroundkeeda ahaa, backgroundkeeda waay. Waraa cunugtaa yartaa waa cunug yaroo maskiina. Wallahi Istaahil miskiin waa. Ani sax dhowr jeer Istaahil waa karbaash, laakiin qalbiga mayga ahayn mogtahay. Aniga meesha TikTok qof kasta ku karbaasha, laakiin wallahi gabadhaas miskiin waa. Hadda waxa usoo qarxinaysa mataqaan waxay tahay, macnaha Istaahil say rabtay Ilaahay u yeelay. Walaal, Ilaahay dee kama weynid, Ilaahay ka baq walaal. Waxay rabtay Istaahil nin inay hesho, sharci inay hesho, intaba waa isku heshay. Maxaa ka xuntihiin viewska yaray haysato iyo lacagta yar TikTok ay ka hesho? Aniga waagaan go-aan ka gaadhay inaanan TikToka liveka isku badin, aan game ciyaarin, ummadda Soomaalida irsaaqad aynan ugu arkin. Adduunka naag TikTok ugu faqiirsanaa ani mogtiin, naagta caanka kulli waa ogtiin, faqiirada ugu weynoo TikTok joogtaa ani waay. Naag dhul baan tahay, game waa soo dhegsan karaa, waa ciyaari karaa, waa kala kacsan karaa. Cadow ma rabi ani, gameaanan rabin, lacagaanan rabin, hantiyaanan rabin. Berrita saasaa la aniga oo faqiira abanaya ka nabadgeli waayey niman. Haddaan maanta TikTok aan sida Istaahiltaa maalin kasta soo gala, game ciyaaro, xoolo ka helo, lacag ka helo, yana waxa laygu sameynaya haddii lay waaye qarxisraaniyo la qarxinayo, fabrika lagu fabrik waa lay fabrik garayna si lay sumcad dilo.
Si qofka hadduu gamer yahay laygu diro, kan hadduu qabiil yahay laygu diro. Soomaalida saas waaye. Aniga waagaan dhahay, aniga TikTok sax waa soo galay, si qalada usoo galay, weliba waa iska soo galay. Hal maalina noo cuno cunaya soo galay TikTok, waa iska soo caanbaxay. Haddana gabadheeda idinkugu qabtay kaamarada, cunugtay haddana idin tusay, haddana noloshayda. Alxamdulilah, maanta TikTok aniga saaxiibo badan aan ku leeyahay, dad fara badan. Meel kastaan taga waa laygu sharfaa: "Raaniya, soo dhawow, Raaniya, soo dhawow." Laga yaabaa maanta haddaan caan ahaan lahayn inaan dadka aqoon lahayn, laakiin maanta caanaan ahay. Meel walbaan tago waa laysoo dhaweeya. Dariiq haddaa maraa, qofka Soomaali ani ma dhaafo, dhif iyo naadir ma ahana ima dhaafo qofka Soomaali. Laabto hab isiya baa ay waraseeta fiican ba, fiican ba ya. Intaasaa igu filan. Ani lacag ma rabi, views ma rabi, waxba ma rabi. Lacagtii viewska maxaa laga qaadaa? Istaahil camal aa laga qaadaa. Xanuun in loo geysto gabadhaas la dhaho maalin waa waalanta, maalin xanuunaa qabtaa, maalin lasoo qarxiyo, maalin la caayo, maalin ninka lagu diro. Waxba idinkama sabayn Istaahil. Anaa arunta idin sheegaya, Istaahil Ilaahay ka baqa. Waray, adduunkan waa laga dhimanaa, qabri yaraad gele. Allah, Ilaahayow ummadaan, Ilaahayow aniga hor jannadaan galaa. Horta magtaa jannada galaya, jannada aniga dalaqaan dhahaa. Waxaan dalaq u dhahay mataqaanaa? Anaa laysa munaafiqa, munaafiq miya aniga? Munaafiq ani ma ihi. Runtaan kuu sheegi, haddaan kula kaftamayana waa kula kaftami, haddii kalena dhabadaasaan kaa mari. Xataa karbaashka aan ku karbaashahay, karbaash xaqiiqa waa. Haddaan ku karbaasho xaqiiq waa, runtaa laguu sheegay, waa lagaa tega. Laakiin idinka munaafiqiinaad tihiin, 39 wajiyaa leedihiin, daaha dabadiisaa ku jirtiin, magaceediina waa fake, wejiyadiina waa fake, all is to fake. Jeedhaca ayaa ka kacday. Wallahi Allah iyo wallahi Ilahay wadiin jeeda ilaa xaraam. Iska daaya gabadha, iska daaya gabadha, iska daaya. War gabadhaa yarta iska daaya. Furiyawada maanta lasoo qarxiya anaaba naxaybo. War cunugtaa yarta iska daaya niyo. Waray cunugtan faraha ka qaada. Waray Ilaahay ka baqa. Waray maalinaa dhimanaya, naftaa aa kugu rafanayso. Haa, waa dhimanaya, waa dhimanaya, waa dhimanaya. Alla walaalow, nafta kugu rafaysa, saaliya cafiya laguma cafinayo. Allah subxaana watacaala dembiga isaga aa ka gashay waa ka cafin karaa, laakiin dembi qof bini aadan aa ka gashay Allah kaama cafinayo ilaa taquuma alqiyaama, oo qofkii laguu keeno halkaa laguu soo istaajiyo, adda halkaa soo istaagtid maahane, oo qofkaasaa ku cafiya maahane, ama adduunka kugu cafiya maahane, wallahi inuu ku cafiyeyni. Ana horta waxaan kamid ahay ummadda qofka, anu waxaan kamid ahay dadka xataa haddii comment xun loo xun usoo qoreen, qof usoo qoray hadduu jiro, xataa halkaa haddaad soo ceyda ma kugu cafiyin. Maxaan kugu cafin anigu walaal? Dembiilaa tahay, daaha dabadiisaa ku jirtaa, magacaaga uma jeedi, magac beeraa kugu qoran, dembiyaa ku jirtaa. Waxaa rabtaa inaa ajar urursato, ajar oo waa cafiye, haye ajaraan helay, alxamdulilah, ajarkayga waa ii joog. May, Istaalid ma cafinayso, gabadha yartayd ma cafinayso. Inkaar Allah idinku rido, ilmihiina ilma ma habaari karaan, laakiin Ilaahay adaga kaa jaro. Qofka furiwada gabadha yarta miskiinta wallahi uga qabiil maahan. Oo waxa weeyaan maanta aniga dad saaxiibaa ma nihin, cunuga isqabaan aan isku fiicannahay bas. Istaahil wiilka isqabaan aan isku fiicannahay, wiilna adeerkay ya gabadhaas aniga se inagoo xataa isaga isku fiicnaantaba ka kaalay. Macnaha dadku waa kaftamaan, laakiin qofkii xumaantaas lala gaaro, ceebihiisa la keeno, ceeb waayate. Ilaahay ka baqa walaalayaal, qabri yaraa galaysiin, wallah qabri yaroo laba taakaa galay. Waroy maanada qaawantaa jirto, waro iska daa gabadha, iska daaya, waxaa kasoo qarxinaysiin. Istaahil ada naag adag iska dhig, lagu soo qarxiya, lagu soo qarxin. Soomaalida la soo wada qarxiya. Madaxweynaha xataa Telegram ku yaallaa mawaalintaadi, madaxweynayaasha dhan Soomaaliya dhan Telegram ka yaalin. Waayo waxaa laga qoray bayjaj iyo saanay sameeyeen iyo dhulkay saan ku sameeyeen, waa iska Telegram waa. Xataa iyagoo lagu saay haddaan la keenin, macnaha waxaa laga keenay inay xun yihiin camal oo dadka u xun yihiin. Madaxweyne walba cayb uu leeyahay, karma rabno, karma rabno, karma rabno. Marka sister, keep going, Ilaahayna qalbiga ha kuu dhayo. Anigu wallahi maalinkan iska daa gamekan, iska daa gamekan iyo lacagtan iyo waxaan waxba ku tarsa. Istaahile, istaahile, gaajina ma u dhimanaysid. Aniga naagta ugu faqiirsan TikTok anaa ah. Beedi ma sheega, qofta ugu caansan oo Yurub joogto haddana ugu faqiirsan TikTok ani waa. Ma ciyaara game, lacag ma rabo, xoolo bini aadan inay soo galaan ma rabo. Haddaan gaajado saaxiib baan leeyahay, xoog baan leeyahay, dowladda ii joogto, waa shaqaysanaya, alxamdulilah. Halkaasaan ku nabadgelaa, intaan ku nabadgalaa waa aba intaas. Sistre, lifekaaga soo gal, meelaha giftida laga diranayo darta iska xidh, gamena haba ciyaariba. Qof inta soo qabato game ha ciyaarin, wallahi waa lagaa hadhaa. Soomaalida mar haddii lacag iyo xoolo wax kugu aragto, ku dhamaatay, waa ku dhamaatay. Iyo views yar, qofka ka views badan tahay, ah waa iga views badan tahay, nacalla waaridka cayu kula fadhiisanaa. Waraa ayada ma ku tiri hoos u dhacdhacalaa kugu taale. Anyway, hadalkii kooban, xaraam. Qof dumara waa Istaahil, waana gabadh yar qaxoontiya Yurub ku nool.
Idinkaa u aragtin inay waalanta. Hadday waalan tahay, maxaa ugu wadeen? Maxaa u fadeexadeynaysiin? Iska daaya, Ilaahay ka baqa. Al dadkaa Ilaah ma yaqaanin. Anigoo taatu ii marsan yahay, suuqa madax qaawanaan ku mara, markaa rabaa dabagaab xidho, surwaal xidho, haddana qalbigayga idinka islaamsan, qalbigayga idinka nadiifsan. Idinka xaqunaas suqunaas, acuudu billaah min shari maa xasad, acuudu billaah yaati. Waa lagu xijaaban yahay, hoostaa laga xun yahay. Khamiisaa lagu xidhan yahay, hoostaa laga xun yahay. Waroy, ina quluubakum fii غل غل في وساخ quluubtiina في مرض, xanuuna ku jira. Kuwii Qur-aanka lagu sheegay idinka, kuwii xadiisyadii Qur-aanka lagu sheegay idinka waay. Inkaar Allah idinku rido, waa idin soo habaara. Haddana caawa salaatula inta tukada idin soo habaari waayo, qofkii soo qarxiya gabadhaasoo raani layma dhaho. Ilaahay masiibaha kugu rido, ila habaara, aamiin. Haddaa furiog ilaa halkaas soo gadhana, waa mahadsan tahay, qof dulqaad badanaad. Allaahuma qofka gabadhaas soo qarxiya, masiibatun taji min cind Allah min sabca samawaat, Ilaahu kusoo rid. Ilaahayow Rabbigayow, qofkaasi caawa hurdo seexan waayo oo caawa lagu soo boodo oo dhinto oo sariirta isagoo saaran hala furiyo baa qarxiyey, halaalay cafiyo, Ilaahu ka yeedhsii. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Xayu yaa Qalyuum, waxaad tidhaahday aniga dulmiga waa iska mamnuucee, falaa tadaalamuu, hees dulmiinaa tiri, aniga dulmiga waa iska mamnuucee, ummadayda hees dulmiinee. Gabadhaas miskiinta everyday waa la dulminaa, afkaaga uraaya laleeyahay, furiyo waa.
May Daahir.
Wallaahi waxa billahi waxa igu tallaabtay Cabdullaahi Yare fiidiyoyaashan gabadha laga duubay qayb buu ka ahaa.
Wayba sheegtay, way sheegtay.
Ama qaata ama diida oo Ilaahay ugu ogyahay kuri Cabdullaahi.
Ayadaa sheegtay Daahir Cali shaqo kuma lahan tiri, waa loo dhiibay, laakiin xagga ka imaatay.
Qaybinteeda fiidiyoyaasha qofkii ugu horreeyey ii soo diray asagoo ahaa.
May, wayba dhahdaba yani wiilka.
Ma asagaa kuu soo diray, Daahir Cali Sow?
Asaa ii soo diray.
Wayba sheegtay.
Oo hadda suuf uu kuu soo diray waa.
Ayadana asaa
Asaa ii soo diray. Qofkii ugu horreeyey ee ii soo diray muuqaalada fiidiyogu asagoo ahaa.
Ayadana waxay dhahdaa saa ii soo diray.
Telefonkeyga waa intusinaya. Ani hal qof oo bini aadan fiideo uma foorgarin, hal qof, sababtoo cawra gabadhaana waxaan way ugu talagaleen Abgaalkan inay ka duubtaan. Nimanka ka duubta Abgaalaa ku jira, Majeerteenaa ku jira, waxaa ku jira, maxaa lahahdaa, nin Carab Saalaxa ku jira, waxaan intaas kaamleyaa ku jirto, kuma kaamley oo kaam jooga meel kaama, ma fahamti? Kuwa
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, Daahir Cali Sow, gabadha macnaha video laga duubay ma video oo dee already waxaas mise waa ayada wejigeeda loo jeedo?
Marka waxaan Cabdullaayare eebay ku tahay inuu Cabdullaayare oo
No, laakiin fiiri.
Maya, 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 wax su'aasha weydiin waxa weeye macnaha wejiga Daahir diin ukaada Halkan baan ku weydiinayaa.
Ii kaada qodha madow. Amar ii kaada. Videoga markaad daawato, fiiri inta daqiiqo la duubayo, inta xabo uu ka kooban yahay, almost waa 18 waay.
Maya, Wejigeeda ma saaran yahay video?
Video ama clip.
Aniga 27
Muxuu saarnaan waay? Muxuu saarnaan waay?
Oh, okay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Dhegeyso, gabadha codka gabadha dabaal maaha. Hadda codkiigu soo celi.
Ganacsi bay ka
Hal mar mudgal, hal mar fiiri Daahir, gabadha halkan kelmad ku qaadanay.
Ahaa oo tee horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena fuustadaas Daahir ma riixo. Fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal.
Fuustada Daahir aan riixaya la dhahay, si toos afcad waxay ugu tiri fuustada Daahir waa loo geey, maana ma riixaya isaga.
Ani maba riixayba, maba raba xitaa hal kelmo oo Fiiri, fiiri.
Gabadhaas fasax u dirsaa. Gabadha caqli badan wallah, qof lama hordhigi karo.
Qof qaawan ceebtiis muxuu itaraa? Wax uu itaraa ma leh.
Xabad ku tiri Daahir wallahi waxba ku tiri.
Codka shid. Codka shid, Cabdullaahi Yara iisoo diray.
Waa kanaa, dhegeyso. Wallahi gabadhan gabar qof lagu diri kara ma.
Maya, Abgaalkan walaashood iibsanaya maxay ahayd marka?
Dhegeyso.
Walaashood bay iibsanayaan.
Abtiyaal gabdhooda waxa ku caayay waxay ahayd ayataa iga xanaajiyey. Qol oo qof qol oo life oo Abtiyaal, nin Abtiyaala lahaay buu ani Daahir Cali Sow iga caayay. Ani waa ciishooday, saasaa gabdhihii Abtiyaal waxaa uu caayay maalin dhaxaas. Abtiyaal qabiilku caayay Abtiyaal. Anina saddex nin oo Abtiyaal ay soo furtay oo aan xaastooda ahaa. Soomaaliya waana ogtihiin dee, ninku qabo oo marwadiisa aad tahay waxba tama qarsanaysid, wax walbaa idin dhex mari karo. Adiga istama maaragtay istama qarqarinaysid. Ninka ku qabo hortiisaa dharta ku bedelanay, hortiisaa isku qaabinay, yacni hortiisa wax walbaa ku samayn kartaa maaha. Marka anay saddex nin oo Abtiyaala ay soo furtaa ay qabi jireen. Fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay layga teenay, fiidiyoyada qaaban oo istaahil oo qaabinaa lahayaa laleeyahay Abtiyaal baa ka dambeeyo. Waayo ani nimantii i qabi jiray Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reeran yihiin. Nin oo nin maxaa Muusa iyo nin ma aragtay Telmaaxoy ahaayeen iyo nin taleento asagana maaragtay hartay Abtiyaale iyo mid Waceysle. Ma fahanta? Adi saddex nin waaye. Daa-uud weligay ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid Waceysle iyo laba nin oo Telmaaxa, mid maxaa Muuse iyo mid kale. Marka.
Abtiyaalow, xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin, intaa ila ficiltamaysiin. Ana waxaa idiin sheegayaa hal mid baa idiin sheegayaa, midaasoo ah fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yaro uu isoo diray oo dhahay.
Garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Wallaahi waa adkaatay.
Jadheerto quurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaari.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Cabdullaahi Yarow, abtigayo, maanta iga dhimatay. Haddaad gabadhii kula socotee ku aamintay iyadoo qaawan bannaanka keentay, maanta iga dhimatay, waa iga dhimatay maanta, waa iga dhacday.
War waa idin salaam, Daaro. Waxaa
Cabdullaahi Yarow, abtiyow, nin Maxaa Muuse aa tahay, dhaqankaa Maxaa Muuse ma laha. Waxaad ku samaysa gabadhaas waxa uu nin weyn qaadan karo wallahi isa ahayn oo billahi oo tallaahi. Soo dhawaaday baad.
Daahirow, waxaa noo sheegtay in Cabdullaahi Diifla videoga kugu soo diro, run miya? Muubtaa taas?
Wallaahi oo billahi oo tallaahi asaa isoo diray.
Inaa lillahi inaa raajicuun. Waxaan ka hadla ma aqaan, muudaa galay, waxaan ka hadla garan maayo.
Waxaas ceeb waaye.
Dhegeyso, may maqasho aniga nimanka Abgaal.
Qofka lama jiriyo, gabadhaasi waa dishay Cabdullaahi abti.
Nimankii Abgaal Nimankii Abgaal gabadhoodiiba ganacsi bay ka samaynayaane.
Cabdullaahi yow. Cabdullaahi yow, gabadhaasi inaa saa ku samaysa lama
Snapchatkayga hala tago, Daahirdiin oo socda iyo 01.
Hadday gabadhaa isdisho, Cabdullaahi oo adaa ka mas-uula. Hadday gabadhaa dabaq iska soo tuurto, adaa ka mas-uula. Haddii gabadhaasu ninkaas kale u gowraco, adaa ka mas-uula. Gabadhaasi gacantaaday ku baxday. Haddaba runtaa la rabaa in la sheego. Waa naf bini aadan ood goynayso, ogow. Waa lagu aaminay gabadhaas, walaalnimay kula sheekaysan jirtay, adiguna Daa'uud ku xumay ayaa ula joogtay. Daa'uudnimo iyo cadaawad wixii yubos adiga ka dhexeeya Cali Xuseen, Roberta Calasow aa gabadhaa u disho. Ilaahay ku ogya, waan fahmi karaa ani, sababtoo waxaan fahmay inaa gabadha cadow ku tahay markuu ninka kugu hor yiri balaayay wax samaynaysay, eed weydiisay ninka muus catar masugu shubtay, saas ma samaysay. Waxa markaa tiri aan ku ogaado ma fiicna, ma fiicna. Qofka waxaa la rabaa inaa ama la dagaasho ama iska dhaafto. Ha, laakiin waa qayaantay gabadhaas, waa qayaantay, waana ceebaysa maanta.
Qaladiid soo qabo, landheeraha soo qabo, Cabdalla ogaadeen.
Daaro, aniga video.
Hal mid baa idiin sheegayaa, midaasoo ah fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yaro uu isoo diray oo dhaha istaa.
Inaa lillahi. Horta waxaan ka ogaada hadalkaas, waxaan ku xaqiiqsanayaa maalin oo.